Ma ku soo gaartay sheekada buruucyada bacaadka ee u taaha sida bini'aadamka, u jibaada sida geela, marmarka qaarna u dinaahiya sida lo'da? Meel 18 kiiloomitir jihada waqooyi bari ka xigta degmada Baargaal waxaa ku yaala Burka Guuxa.
Anigu waxaan maqlay jin baa ku jira, waa maqlay geel baa ku jira oo ku daboolmay oo hadda kahor jin geeligiis baa ku jira, waa maqlay.
Waa goob ay qaar ka mid ah dadka deegaanku rumaysan yihiin in duulal aan insi ahayni ay ku dhaqmaan. Raage wuxuu dib u xasuusanayaa yaraantiisii, markaas oo waalidkiis ay u diidi jireen in uu bacaadkan korkiisa ku ciyaaro.
Burguxaa la yahay. Waxaan odhan jiray, maxaa burguxa loogu baxsay? Waxaa lana yidhi rati baa ku jiro, ratigaasu qofki gabnii koro iyo dadkii koro iyo wuu cunaa.
Sheekooyinka kutirakuteenka ah ee goobtan laga soo wariyo waxaa qayb ka ah in bacaadkani uu hadda ka hor degsiimo dhallaqay, codka ka soo baxayana uu yahay uugaanka iyo ololka geelii ay duulkaas la rogay dhaqan jireen. Jabaqda ay sameeyaan bacaadyadu waa daahiro ku badan dhulalka saxaraha ah iyo weliba saxara xigeennada.
Jabaqdaas ama codka guuxa ah ee uu samaynayo cilmi ahaan ama saynis ahaan waxa uu ka dhalanayaa isliska ciidda, qurubyada ciidda iyo qaabsamaysanka ciidda islisaya. Laakiin waxaa jira sheekooyin baxay oo dadka deegaanku ay qaab mala awaal ah u sameeyeen.
Dhumucda qurubyada bacaadka, sayaxa iyo qoyaanka ay helaysa carradu iyo xagasha ay u tuuran tahay ayaa loo sababeeyaa in ay ugu wacan yihiin diryanka burucyada, kaas oo mararka qaar laga soo maqli karo masaafo gaaraysa 5 kiiloomitir.
Xilliga dabaylaha waa yeeraa, haddii la korona oo la cuskado oo dushiisa loo baxo waa yeeraa. Labadaa jeer, labadaa meelood buu yeeraa. Cod wuxuu bixinayaa camaal onkad oo kale.
Burka guuxay dadka waaweyn oo da'da ahi waxay aaminsan yihiin in jin ku jiro meesha tan.
Halkaas wax Ilaahay dhigo, qof yidhi anaa korayo ogadiisa tegay soo dhugtana ma jiro.
Laakiin dadka hadda wax fahmay oo teknolojiyadda iyo fahmay oo adduunka fahmay oo da'da yar waxay aaminsan yihiin in waxaan wax ka jira aan jirin, wax caadi oo dabiici ay tahay.
Ku dhowaad 40 bacaad oo noocan oo kale ah ayaa ka diiwaan gashan dunida. Burka Guuxase waa markii ugu horreysay ee warbaahintu ay soo bandhigto sheekadiisa.
Waa deegaan la yaab leh oo ashqaraar leh markii la eego guuxa iyo dananka ciiddu ay samaynayso, laakiin waa dhul daaqsimeed caadi ah oo ciidda ciid xeebeedka bacaadku uu ku ururay oo halkaa uu sidaa ugu samaysmay.
Inkasta oo cilmi ahaan loo qeexay sababta ay buruucyadu u guuxaan, waxay haddana weli dad u badan waayeelladu ku adkaysanayaan in awoodo kale oo dahsooni ay dinaahiga bacaadka ugu wacan yihiin.